Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamedin wcala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Darsigeena maanta insha Allahu tacala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 166aad ayuu ka bilaabanaya insha Allah, kana mid ah suurati Ali Cimraan ayuu ka bilaabanaya insha Allah. Qowluhu tacaala: wma asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illah waliyaclama almu'miniin. Wamaa asaabakum, wixii idin asiibay, yowma maalinkii, iltaqaa ay kulmeen, aljamcaani labadii kooxood, fa biidni illaahi idinka Ilaahay ku ahaadeen, iyo waliyaclama inuu Ilaahay ogaado darteed, almu'miniina mu'miniintu inuu ogaado darteed ayay ku ahaadeen wey, iyo waliyaclama inuu ogaado Ilaahay darteed, aladiina kuwa naafaquu munaafiqoobay inuu ogaado ayay arrintaa ku dhacday maalinkaas. Waxaa kusoo dhex jirnay qaswatu Uxud ayaan warkeeda kusoo dhex jirnay. Marka maalinka ayadaheed wixii dhacay ee muslimiinta halkaa ka soo gaaray waxay ahayd wax lagu kala baxay, munaafiq iyo mu'min loo kala baxay. Warka intuusan dagaalka gaarin ayuu caddaadayoo 1000 bay ahaayeen, 300 ayaa waxaa la laabtay ninkii munaafiq ahaa ee la dhihi jiray Cabdullaahi bin Salool ayaa la laabtay. Wuxuu yidhi: meeshaan dagaal kama jiree, nimiyow duurka hanugu laynine, na soo celiyuu yidhi. Nin la yidhaahda Cabdullaahi binu Xaraam oo Jaabir aabihiis ah, Jaabir bin Cabdillaah, ayaa ka dabaqayli oday aha oo yidhi: war maxaa kugu dhacay? War ragga soo celi, war ragga soo celi, muslimiinta garab tirin ayuu yidhi. Aad ugu dabaqayli, war soo noqdo, soo laabta. Markaas waxay ku dhaheen: naga dabalaabo, meesha dagaalkama jirniyo, Ilaahay wax idinka noo dhaama hana siiya ayuu yidhi, waana ka soo laabtay. Jaabir bin Cabdillah isaga kamuusan qaybgelin Uxud oo aabbihiisa wuxuu kusoo dhaaftay reerka toddoba gabdhood uu lahaa. Yidhi: gabdhahan aysi fiiri, xaaladda say noqon doonta lama oge eh, anaa oday ahoo bal aan meesha shahaada inaan ka hela laga yaabaa eh, adiga nin dhallinyaraa tahoo nolosha hadday kuusii daa'inta wax badan baad qaban kartaa eh, noo sii fiiri gabdhahan uu yidhi. Waxaad ka garan kartaa markii Beder laga soo laabtay maalinta Axadda, sabti ay ahayd Axaddi, ayuu Nabiga sal slam wuxuu ku dhawaaqay nimankii meeshaan ahay inay isbahaysteen oo Xamra Asad meel yidhaha ay tuuran yihiin in halka ayada loogu daba taga. Wuxuu Nabiga ku daray marka: qof aan shalay isoo raacin yuusan maanta isoo raacin. Jaabira loo ogolaaday, laakiin Jaabir wuxuu dhahay, Nabiga uta wuxuu yidhi: Nabi Ilaahayow, aniga aabbahay ugu dhaafay toddoba gabdhood u dhalay oo noo sii fiiri uu yidhi, gabdhahana meel cidlo laguma dayici karo, saa darteed oo loo idma isaga. Inta kale nifaaq waa hartay. Wuuna ogaa Jaabir inuu munaafiqiinta ka mid ahayn. Marka dadka la diiday waa munaafiqiinta, laakiin waxay hub qaadi kari ama dagaal xaadiri kari Uxud way tageen. Wixii munaafiqna soo noqda, ragga qaar daadiina waa yarteen noqda ayaa la dhahay. Markii Uxud la aadaya dagaal ma gaarin, 15 sano ma gaarin, adiga aad baad u yar tahay, laaba ayaa la dhahay. Qoladan 300 ah ee soo laabatay ayagoo la leeyahay war xitaa muslimiinta tiradooda aad badi siini hallaamina ay soo laameen. Wa qiila waxaa loo yidhi lahum ayagu: tacaalow kaaliya, qaatiluu dagaalama, fii sabiilillahi jidka Ilahay dhexdiis ku dagaalama, aw amase idfacuu isdifaaca oo reerkiinna iyo yacni magaalada difaaca gaar ka degantiini, haa, ama sawaadka muslimiinta badiya, ha herina la yidhi nimiyow. Qaaluu waxay dhaheen: low naclamu haddaan ogaan lahayn, qitaalan dagaal, latabacnaakum waa idin raaci lahayn. Meesha waxba kama jiraan. Hum ayagu lilkufri gaalnimo ayay maalin yowmaidin maalinka aydahay aqrabu u dhowaansho badan yihiin minhum xaggooda liliimaan, iimaanka maalinkaas gaalnimo ay ugu dhowaansho badan yihiin. Qofka bilow aadanka ah qalbigiisa u gudgudoomaa. Waxaa la yidhahdaa xaaladaha qaar uu iimaanku dhow yahay, xaaladaha qaarna waa khatar oo xaaladaha nifaaqu qofka ku dhaco gaalnimo u dhowaansho badan yahay wey. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim afyaalkooda waxay ku leeyihiin maa shay laysa uusan ahaanin fii quluubihim qulubtooda, waxaan qulubtooda ku jirin bay sheegayeen oo waxay leeyihiin meesha dagaal kama jira. War inuu dagaal ka jira oo Maka laga imaaday way ogyihiin, 450 kilomitir lasoo goy.
Rag baa intaa soo habeen soo socday, 6 iyo 7 habeen soo guuray, magaalada ay kor degan yihiin, jibaaxooda iyo xinkooda magaalada la maqlahaya. Muslimiintu way baxeen, dagaal lama jiro intay tallaa. Wallaahu alla yaclamu ogaasho badan bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan. Warka ay nimankan qarinayaan Ilaah baa u ogaasho badan. Kaalihii hataa magaalada difaacada markii la dhahay jidka Ilahay dasku dagaalamay Allah ka dhigee magaalada oo wada degannahay, kaalihii difaacada markii la yidhi aan gabdhaha nagala aruursanayna waa diideen, meesha waxba kama jiraan ay dheheen. Ilaahay ma qadarin, laakiin haddii magaalada la soo geli lahaa nimankaas waa isdhiibi lahayn, gacmahay taagan lahayn. Aladiina kuwii munaafiqiinta qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood xaggood ka yidhi ayagoo ka sheekaynaa, walxaal qacduu ay fadhiiseen ayagu, low adaacuunaa haddayna yeeli lahaayeen maa qutiluu lama laayan ay dheheen. Warkaayna hadday yeeli lahayn magaalada joogan ku niree lama laayeen. Waa lala hadlo, waxaa la yidhi qul leh baa la yidhi fadra'uu reeba can anfusikum nafyaalkiina ka reeba almowta geeri ka reeba in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qofka bani aadamka laa maxaal waa dhimanaya, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Adinka waxaa la yidhi bal mowt iska celiya. Shalay waxaa soo marnay labarza aladiina kutiba calayhim alqatl, kuwii xataa hadday guryahooda joogi lahayeen kuwii dagaalka loogu tirigalay waa uun soo bixi lahaayeen, meeshii dhinacyadooda la dhigahayeen imaan lahayn, ilaa madaajicihim bay imaan lahaayeen. Ee wax qoran waaye, adinka bal maanta iska reeba naftiina mowd usan idin imaadin. Balow aadan kii dhintaa wey, kii dhintaa waa sheekaysana. Waxay leeyihiin haddii warkaayna yeeli lahaayeen saan looma laayeen ragga, ay leeyihiin ragga saan looma dhammeeyeen. Ayaddan waxay kusoo degtaa la yihahdaa munaafiqi weynaay ee Cabdullahi bin Saluul. Warkaan ku celcelinay asaa waxaan ku geeraanay meelaha kugu dooday. Raggii la laay ka warran, shuhadada xaalkooda bal ka warran aan dhex galna. Walaa taxsabanna aladiina kuwii ha u malaynina qutiluu la laayay fii sabiilillahi jidka Ilaahay lagu laayay amwaatan inay dhinteen, bal iska dhaaf inay dhinteene axyaa'un kuwa nool waaye oo cinda rabbihim rabbiga agtooda ayaa yurzaquun lagu irsaaqayaa. Waxaa la yidhi raggan markii la laayay nabiga sal slam wuxuu bilaabay inuu duceeyo, inuu u duceeyo ayuu bilaabay. Ragga meesha lagu dilay waxaa ka mid ahaa odayga Cabdullaahi bin Xaraam oo hadda ninkaan la hadlaya war ciidanka soo celi lahaa oo Jaabir Abiisa ka mid ah. Jaabir aabbaha la dilay markuu maqlay waa soo ordo meeshuu imaad duqiyo marasaan korka looga saaro wejiga ka qaad. Markaas xoogaho laxwas joogay u oy. Markaas xataa dhaheen war oynin raal lahaa isabarsii shahiid waa ninkaane. Nabiga la hadlo wuxuu ku yidhi maxaad u oyni, malaa'igta kama zuulin garbaheeda inay ku hooseynaysa aabbaha ilaa laga rafci. Ya waxaa kaloo ku yidhi nabiga sal slam Jaabirow aabbaha dadka min waraa'i xijaabin buu Ilaahay kala hadlaaye, asaga ka fol ka fol buu kala hadlay. Ya bishaar ka weyn maa jirta. Ninkan waxaa la yidhi janno dhex dabaalan lahayaa waa nool yahay. Ahlu jannaha waa axaadiista sheegaysaa shimbiro gulgulahood inay ku jiraan oy ku buubayiin oy habeenkiina ku hoyanayiin, qanaadiilo ka raaraaca carshiga hoostiisa ka raaraaca ay habeenkiina ku hoyanayeen, shimbiro cagcagaaran ay ku dhex jiraan. Markaasa waxaa leeyahay jannada meeshaad rabtaan kasoo daaqa. Yaa ka warram beera meeshaan oo iska doog aho miraha maxaa kaa galay ah kuwa adduunkaa balliyameynana kuwa Ilaahay aakhara ku sameeyey bal ka warrama xayaata inaba caadin ahayn ay ku nool yihiin. Waxaa la yidhi raggaan markay dhinteen waxay dhaheen rabbigayna waa la kulannay, raallina waa noqonnay, raallina waa naga noqdee, yaa qoomkayna gaarsiiy shallaytadayni. Ayad noocaana soo degtay marka hore muddo la akhrinaya, marka dambe la nasakhay ayadan la soo dejiy. Markaasa uu Ilahay yidhi anaa ka gaarsiinay. Ayadaana soo degtay walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata. Waxaa la yidhi qof dhintay oo Ilaahay agtiisa khayr ku helay oo adduun inuu u noqdo rajeeyey ma jiro ilaa shahiid mooye. Nimcada meesha taalla markuu arkay waxaa lagu helina una ishaaro tahay ee wuxuu leeyahay 1000 jeer yaa isoo dila. Ilaah baa la hadlaya la yidhi nimankan wuxuu leeyahay maxaad rabtaan? Waxba. War maxaan idin ziyaadiyaa? Waxba. War maxaad rabtaan? Marka dambe waxay leeyihiin aa la yidhi adduunku noocina soo shahiidna mar kale. Yaa Halkan wax ka weydiisa layidhi, halkan waa laga soo guuray. Yacni nimcada meesha taalla, ragga ayaga intay nafta ka sii daynaysay, waa kii saxaabiga lahay, Uxud sokodeeda ayaanba jannada ka helayaa, yacni aan ka helayaa shiirkeeda. Farixiina xaal ay yihiin kuwo faraxsan ayaa la irsaaqaya way, bimaa kii aataahum Allahu alla siay ku faraxsan yihiin oo min fadlihi dheeraadkiisa ah. Wayastabshiruuna way bishaaraysanayaan, biladiina kuway ku bishaaraysanayaan, lam yalxaquu aanan haleelin, bihim ayagu oo min khalfihim gadaashooda, walaalahood soo shiidi doona u imanay, allaa khawfun inaysan ahayn cabsi calayhim korkooda, wax cabsi inay korkooda ahayn, walaa hum maynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murugooda. Halkaa haddii la tago oo qofka dariiqaas uu ku tago, murug iyo khawf midna toona ma leh. Adduunka ay kaaga harayaan labadaas khawf iyo murug. Meeqaa jeeray maanta qalbigaada wax kusoo dhacayeen, halkaana ugu tegey. Yastabshiruun way bishaaraysanayeen, binicmatin nicmad bay ku bishaaraysanayeen, min Allahi alle xaggiis ka ahaatay, iyo fadlin dheeraad, wa ana Allaha alle laa yudiicu lumin mahayo ajra almu'miniin, mu'miniinta ajarkooda lumin mahayo. Wuxuu Ilaahay siiyey oo nimco ah ay ku bashaaraysanayaan, waxay soo camalfaleen oo idinka Ilaahay dhiiggoodii naftooda usoo bixiyeenna wax laga dayaca male haba yaraate, iyagoo labalaab baa la siin, labalaab ah, adcaaf mudaacafa. Aladiina kuwii ragga ah istajaabuu ajiibi lilaahi alle warasuul rasuulka ajiibeen, min bacdi maa asaabahum kolkuu asiibay kadib alqarxu dhaawac. Waa goorma? Markii shalay oo sabti ahayd Uxud wixii ku dhacay ku dhaceen, ragga qaar dhaawac yihiin, ragga qaarna dadkooda la laayay, ayaa sabtiguu nabiga digaal iclaam Xamraa Asad meesha la yidhahday nimankii tuuran yihiin wayna soo socdaane, way shalleeyeen. Markii Xamraa Asad kaga ideen, waryaa, war nimanka taa baabi'isaa, nabigooda xitaa ma dilin, inaad magaalada Madiina gashaanna gabdhihii naasaha ku kuslayso ma aruursanin, yaa fidna Allah idinku ridee, naf weyne noqday dheen, ayagaa is caraabsaday hadalkana is dheheen. Nabiga Jibriila markii buu sheegay, telefon oo soo dhacay, qalow gaar baa la yidhi, nimanka halkaas ay taagan yihiin. Shayddaana gurbaan soo tuma, wuxuu yidhi, war saxaabay, raggaas dad badan bay aruursadeen meesha jumuuc aad joogto jumuuc. Nabiga dhag jalaq uma siin, wuxuu yidhi, shalay intii raacday qof aan soo dabkici. 70 wiil oo ragga Abubakar ay madax ka yihiin markiiba soo boodo duf, taasaa lasoo daba qabtay. Marka ayagoo qaar dhaawacooda ay jiidinayaan ay meesha tageen. Haddii la tagaba meeshii waa soo socdaan, markay maqleen waa carreen leene. Raggaas baa laga sheekeynaya. Dhaawac markuu gaaray kadib ay nabiga ajiibeen. Liladiina kuwa wax u sugnaaday axsanuu wanaajiyey camalkooda oo minhum ayagu ka mid ah oo wattaquu is yiri ajrun ajr, ajrkaas cadiimu weyn. Aladiina kuwii yidhi qaala loo yidhi lahum ayaga loo yidhi annaasu dadka ay u dhaheen, ina annaasa dadka qad jamacuu way kulmiyeen, lakum adinka in kulmiyeene, fakhshawhum ka baqa. War dadku way kulansan yihiin, waa shaydaanka qaylilahay. Fazaaduhum Allahu, warkaas Ilahi wuxuu ugu ziyaadiyey qoladan iimaanan, iimaan baa ugu ziyaadiyey, dhag jalaq looma siin. Wa qaaluu waxay dhaheen, xasbunaa midka nugu filin Allahu alla wey, wa nicma alwakiil, waxaa la tala saartana saa ugu weyn. Qaalahaa Ibraahim baa layidhi, Nabi Ibraahim, nabigeena sal slam maalinkaasuu dhahay, Ibraahimna maalinkii dabka lagu tuuruu yidhi hadalkaas, waradaas waraha cajiibli wey. Shaydaan baa meesha imaado, wuxuu yidhi, war halkaa waa la tuuran yahay, waa la soo socdaa, warka cararaay, rucbu ku siridaa mogta shalayna Uxud waa kii ka dhex qaylinay, ninkaan nin meel jooga ma. Fanqalabuu way laabteen baa layidhi, binicmatin nicmad bay la laabteen, min Allahi alle xaggiis ka ahaatay, wa fadlin dheeraad, lam yamsashum ma taabanin, suu'un wax xuma ah, wattabacuu waxay raaceen ridwaan Allahi, raallahashada Ilahay raaceen. Wallahu allana duu fadlin dheeraadsiinkii u saaxiibi wey, cadiimin oo weyn. Inamaa daalikum kiinas kan qaylinay wey, ashaydaanu shaydaan wey, yukhawifu waa idin cabsigelinaya, awliyaa'ahu dadkiisu idinku cabsiinaya, falaa takhaafuuhum ha ka baqina, wakhaafuuna aniga baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin. Raggii way laabteen, markay meesha tageen way laabteen ayagoo dheeraad iyo fadli iyo shahaado iyo wax wata oo Ilaahay ka raal noqday. Lam yamsashum suu, wax dhibna ma raacin, wax dhib ahna ma taaben. Ajar iyo fadli iyo nabiga warkiisoo la yeelay iyo Ilahay warkiisoo la yeelay, Ay la laabteen. Waa loo sheegay shaydaan warkiisa, midka cabsigelinayo dadkiisa ku cabsinayo waa lin kulmi ku hayo inuu asigu yahay. Falaa takhaafuun makaafuun in kuntum mu'miniin baa lihi. Isku soo xirna. Wamaa kii asaabakum idin asiibay yowma maalinkii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labada kooxood, fa biidni illaah, ilaahay idinkiisuu ku ahaaday, iyo waliyaclama inuu ogaado Alle almu'miniina, mu'miniintu inuu ogaado darteed isaa u yeeray, iyo waliyaclama inuu ogaado darteed aladiina kuwa naafaquu munaafiqoobe. Waqiila waxaa la yidhi lahum ayagu loo yidhi tacaalow kaaliya oo qaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi, jidka ilahay dhexdiisa ku dagaalama, aw amase idfacuu difaaca oo guryihii iyo maalkii iyo xoolihii waxaan lahanay waa isla degana magaalada isdifaaca way. Qaaluu waxay dhaheen low naclamu haddaan ogaan lahayn qitaalan dagaal latabacnaakum waa idin raaci lahayn. Hum ayagu lilkufri gaalnimada ay yowmaidin maalinkaas aqrab u dhawaasho badan yihiin minhum xaggooda liliimaan iimaan ugu dhawaasho badan yihiin wey. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim afyaalkooda ku leeyihiin maa laysa shay maa shay laysa aan ahaanin fii quluubihim qulubtooda dhexdooda ay leeyihiin. Wallahu allana aclamu kii ogaansho badan weeye bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan. Shayga xaqa hadday ka leexdeen afka been ku sheegeen waxa uurka ku qaran Ilahay waa ogyahay. Aladiina kuwii munaafiqiinta qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood ka yidhi, raggii meesha ku shiiday ka sheekaynayeen waa munaafiqiin mogta, walxaal qacduu ayaga ay fadhiisteen, low adaacuuna haddayna yeeli lahaayeen maa qutiluu maa maatuu wamaa qutiluuna shalan soo mar lama laayeen bay dheheen. Qul dheh baa la yidhi fadara'uu reeba can anfusikum nafyaalkiina reeba almowta geeri ka reeba in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Walaa taxsabanna ha u malayn aladiina kuwa qutiluu la laayay fii sabiilillahi jidka ilahi dhexdiisa lagu laayay amwaatan. Suuradda ayadan waxaan kusoo marnay fii suurati albaqara amwaatun bal axyaan walaakin laa tashcuruun baan kusoo marnay saas ah. Amwaatan kuwo dhintay inay yihiin ha u malaynin, bal axyaaun way nool yihiin cinda rabbihim rabbigood agtooda ay ku nool yihiin, yurzaquun waana irsaaqay xaal la irsaaqaya halkaas ku nool yihiin. Waa ka soo sheekeen hadda. Farixiina xaale ay yihiin kuwa faraxsan baa halkaa lagu irsaaqaya. Bimaa kii bay ku faraxsan yihiin ataahum allahu alla siiyo min fadlihi dheeraadkiisa ah. Wayastabshiruuna bishaaraysanayaan biladiina kuway ku bishaaraysanayaan lam yalxaquu aan weli soo haleelin walaalihii imaadi doono soo shahiidi doono waxay leeyihiin alla raggaas ma inoo imaadaan hadda waxa nicimo ilaahayna si ay ogaan lahaayeen jihaadkay ku dadaali lahaayeen ay leeyihiin. Lam yalxaquu bihim ayagaan soo haleelin min khalfihim gadaashooda allaa khawfun inuu wax cabsi ahaanin calayhim korkooda walaa hum aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murgo. Markaasay ku bishaaraysanayaan wey. Halkaa murugi cabsi ma taallo. Yastabshiruuna bishaaraysanayaan binicmati nicmad bay ku bishaaraysanayaan min Allahi alla xaggiis ka ahaatay iyo wa fadlin dheeraad wa ana Allaha allana laa yudiicu ma lumiyo ajra almu'miniin mu'miniinta ajirkooda ma lumiyo wey. Aladiina kuwii mu'miniinta istajaabuu ajiibi lilaahi alle warasuul rasuulka ajiibi min bacdi maa asaabahum kolkuu asiibi kadib mu'miniinta alqarxu nabar waa dhaawacii shalay ka dhacay meesha Uxud oo rag badan lagu laayay rag badanna ay ku dhaawacmeen. Liladiina kuwa waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyey acmaashooda oo minhum mu'miniinta ka mid ahay oo wattaqow isjiray alla ka baqay ajrun ajar ajirkaasoo cadiimu weyn. Aladiina kuway mu'miniinta qaala loo yidhi lahum ayagu annaasu dadku dhaheen ina naasa dadku oo kuwa Abu Sufyaan wata laga wadaa ina naasa dadku qad jamacuu way kulmiyeen lakum adinka in kulmiyeene fakhshawhum ka baqa. Fazaadahum alla wuxuu u ziyaadiyey iimaanan iimaan buu u ziyaadiyey. Waqaaluu waxay dhaheen xasbunaa waxaa nugu filan nakaafihayna wey allahu allah nakaafihayna ah wa nicma waxaa nicmad lahaada alwakiil wa nicma alwakiil wakiilaasaa u nicmo lahaada wey wax la tala saarto oo hoggaan loo dhiibtana allah u nicmad lahaada. Fanqalabuu way gadoomeen binicmatin nicmad bay la gadoomeen min Allaahi alla xaggiis ka ahaatay iyo wa fadlin dheeraad lam yamsashum ma taabanin raggaas suun wax xuma ah wax dhib ah lama kulmin. Waattabacuu waxay raaceen ridwaan Allah raallaashaha ilaahay. Wallahu allana duu fadlin kii dheeraadsiin u saaxiibi wey dheeraadsiintaasoo cadiimi weyn. Inamaa daalikum kiinaas kan meesha ka qalqaylinayo ashaytaanu shaydaan weeye yukhawifu wa idin cabsigelin awliyaa'ahu dadkiisa idinku cabsigelin ee falaa takhaafuuhum ha ka baqina wakhaafuuna aniga baqa buu yidhi ilaahay in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin ah. Walaa yaxzunka yuusan ku marigelinin layidhi nabi ilaahyow aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaayo fi lkufri gaalnimada dhexdeeda ku degdegayo inahum ayagu lan yaduru llaha lan dhibi mahayaan shay waxba. Yuriidu allahu alla wuxuu doonayaa an laa yajcala inuusan yeelin Lahum ayagu u yeelin xadan wax nasiib ah fi dunya adduunyada dhexdeeda. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiim weyn. Ina aladiina kuwa ishtarow iibsaday alkufra gaalnimo iibsaday bal iimaan iimaanka ku iibsaday, lan yaduru Allaha alla dhibi maayaan shay waxba ku dhibi maayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiim weyn. Ayadahan aayadda ugu horeysa walaa yaxzunka, nabiga xogaho tasliya wax la yidhahdo lagu suubinaya, qalbi qaboojin. Kuwaan gaalnimada ku degdega ood kari laad ood ka murugaysan tahay, ha ku murgina layidhi. Ilahay waxba ka dhibi mahayaan, bal inay wax ka dhibaan iska dhaaf, Ilahay wuxuu la doonayaaba yaa inaysan aakharo waxba ku yeelin. Soo gaalnimo la kari wayn, Ilahay wuxuu la doonayaa inay aakhara wax nasiibba ku yeelin, cadaab un ay leeyihin. Ha ka murgin waxba. Inaysan mu'miniin noqonin oo idinka Ilahay jidkaada soo raacin, waxba ha ku halaaga naftaada leeyahay. Falacallaka baaqicu nafsaka, soo ma kuwa gadanaayo gaalnimada iimaanka ku gadanayana Ilaahay ayagana waxba ka dhibi maayaan. Qofkii inta islaamnimada ka baxo gaalnimo galo ama wax xaq ka mid qariyo oo ku gato baatil, waxuu Ilaahay ka dhimaa ma leh. Yahuud baa qarisay xaqa oo baatil ku bedelatay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sifaadkiisii kitaabkooda ku caddaay inay ku arkeen bay qariyeen. Haddina ma wax baa Ilaahay u dhimeen? Maya. Heekaale ragga maxaa ku dhacay markay waa uun loo nimcaynhayaa eh diyaaradda kasii weynay sii wataan maxay tahay? Halkaan ka dhegeysa. Walaa yaxsabanna aladiina kuwa ha u malaynina kafaruu gaaloobay annamaa numlii koritaanka aan sugitaanka aan u sugayno lahum ayagu khayrun inuu khayr u yahay lianfusihim nafyalkooda. Inamaa numli waa uun u sugaynaa lahum ayagu liyasdaaduu inay kororsadaan darteed ithman dembi, liyasdaaduu si ay u kororsadaan ithman dembi aan u sugaynaa. Waay waxaan ay meelaha ordayiin ha u moodin yacni khayr. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaaneeya. War raggii wanaagba wanaagga kasii ay galayiini waase waa adduunkan maya, waa loo sugayaa. Ilaahay maalin kuu qabto dayn maayo, xataa idaa akhadahu lam yuflat. Ilaahay maalinku gacanta ku dhigo ragga ayaga dayn mahayo. Nacam. Maa kaana Allah alla ma ahaanin liyadara midka tegaya almu'miniina mu'miniinta calaa maa shay korkii antum ayagu caleyhi korkiisa yihiin, xataa yamiiza ilaa uu kala sooco alkhabiisa kan xun min altayibi kan wanaagsan xaggiisa uu ka sooco. Wamaa kaana Allah alla ma ahaanin liyudlicakum mid in daalacsiinayo cala alghaybi waxa qarsoon korkooda. Qeyb waxba kama ogidin wey shayga maqan. Walaakin hasatee Allah alla yajtabii wuxuu dooranayaa min rasuuli rasuushiisa xaggeed wuxuu ka dooranayaa man yashaa ciduu doono. Fa aaminuu rumeeya billahi alla rumeeya iyo rasuli rasuushiisa rumeeya. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan oo watattaquu aad baqdaan falakum waxaad leedihiin ajrun ajar kaasoo cadiimu weyn. Ayadan waxay leedahay Ilaahay mu'miniinta ugu tegi ma ayadoo munaafiq iyo mu'min laisu dhex yaacay ilaa la kala saaro. Cayaanan baa loo kala saaray maalinka Beder si noqoto 300 baa mar noqotay nifaaqa lagu qoray. Muslimiinta way garab tireen, nabigu way ku caasiyeen, islaamiyada meeshaasa ku burtay, munaafiqiin baa taa layidhi, way ku caddaatay. Bal Nabi sal ly slam nin saxaabada ka mid buu u sheegay inta munaafiqiinta magacooda: fulan waa hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel munaafiq. Markaas waa Cumar bin Khadaab intuu uu yidhi, ma ii sheega aniga ya ragga saas u baqaya fiican. Ha, nin baa jiray saxaabada ka mid ah oo nabigeena sala Allahu alay slam Xudayfa la yidhahda sirta ku qarsan jiray, saaxibu sir rasuuli sal slam la jiray, sirta nabigeena su ku qarsan jiray. Sirta waxaa la sida hal qof baa loo sheegtaa, dadka dhan looma sheego. Halkuu aamin ah bis dhakabku sii wixii yani hataa iyada naftigeeda si kala muhiimsan, midda khatartaa sheegin ya. Laakiin midda kale ood leedahay hadhow wata haddaad la dhimato ama wax laga faa'iidi karaa ama wax kaga duwan yihiin, rag qaaraa lala wadaagaa yar. Weliba qofka aad la wadaagay sirtaada ha ahaada mid Ilahay ka cabsanay. Nima Ilahay ka cabsanaynin aabbahan ha dhale isku aamin. Adee midka Ilaahay ka cabsanan baa walaalka ah, xaqiiqata walaalka runta ah halkaas.
Inama almu'minuuna ikhwa layidhi. Ninkaa ba isku aamin kartaa. Ilaahayna wax qeyb ahoo aniga aan gaarin waxba ka ogin, wax biri dhacay waxba kama ogin. Rusushiisa cidduu rabo ayuu ka doortaa. Reer Banu Israiil waxay dood ay fureen, maxaa Carab loogu soo diray rasuulkan bay u doodayeen, soo maha? Cidduu rabo Ilahay ka soo dhex saaraya. Rumeeya oo rususha raaca oo baqa, ajir weyn baad leedihiin la yidhi. Marka war qallocsan maha, marka war qallocsan maha, ayagun baa qalloocinaya. Walaa yaxsabana aladiina, raggii bukhalada ahaa oo jaabka gacanta geliyey laga waayey oo inkaarta ka dhacday, xitaa xoolaha sakadaan ka bixinaynin, ayadda isaa ugala bal dhegeysta. Walaa yaxsabana aladiina, kuwa ha u malaynina, yabkhaluuna, bakhaylayeen, bimaa kii ku bakhaylayeen, ataahum Allahu, ilaahaysii oo min fadlihi, dheeraadkiisa ah, huwa asaga khayran uu khayr u yahay, bukhligaas khayran inuu u yahay lahum ayagu, bal iska dhaaf, huwa asaga sharun, shar buu u yahay lahum ayagu. Sayudawiquuna, waa loo qorgelin, maa kii baa loo qorgelinaya, bakhiluu, ay ku bakhayleen, bihi asaga, yowma alqiyama, maalinta qiyama. Xoolihii aad ku baqayshay dhuunta lagu suri. Waaw, 100 geeraad lehed ma dhuuntaad ku jiidi kartaa? Ya welilah, alle keligaa waxu sugnaatay miiraasu samaawaati, samaawaadka dhaxalkiisa iyo walard, dhulka dhaxalkiisa, dhul iyo cir wax ku jiro Ilaha iskale dhaxalkooda. In wax looga baahnayn la sheegaya. Wallahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad suubinaysaan, khabiirun, kii xoog ogaalka ah way, xoog ogaalkii ka ah weeye. Ayaddan raggii buqolada ahay dhulku ku jiiday. Waxaa la yidhi qofkan zakada xoolaha ka bixi oo wax ka bixi laga waayey, xitaa zakada ma ahee, xoolaha xaqan zaka ahena lagu leeyahay. Ina fi lmaali xaqan siwa zaka, uu yiri Nabi sal slam. Dadka qaraabada kule haddaad taajirta xoogaa haysta waxbay kugu leeyihin. Mid qaraabada oo ka jajabanta daarid gacanta jaabka geli. Meel haddaa laguu sheego wax yar imbasa ugu dir, xaq buu kugu leeyahay. Muslimiinta caam, qof tabaalaysan daarad wax ka sii. Mas baa loo soo saaraa la yidhi, sunta darteed ay timaha ka buubis, bahal aqrac la yidhaahdo, bahal mas ah weyne badan oo bidaar oo timaha ay ka buubis, sunta ku dhalata keliya aa loo soo diray. Markaas isku muligaa la yidhi, ka raaracsan waa iska jaqi, saas buu u rugi. Adduunkaad ugu soo yacni Suuratu Tawba waxaa lagu sheegay in xoolaha iyaga la dhalaalin doono. Lacag hadday tahay waa la dhalaalini, korkaa loogu goy, waa lagu feerayni sida baaski, waa lagu kaweyni sida baaski. Geeli wax la mid hadday yihiinna in asaga la seexay ku durdurnaya. Ya wajida waa lagugu cadaab adiga. Bal marka hadduu Ilaahay gacantaada wax soo geliyo, zakadana ka bix, sadaqada lagu leeyahayna ka bix, aan lagugu cadaabina. Walaalkayga muslimka how, Ilaahay uma baahno samaawaad ku adahay iska dhaaf, samaawaad i cirar i waxa ku jiro dhaxalkooda dhan Ilaah iska leh. Duu raba dam buu ka siin, duu raba dam ayuu ka siinayaa. Walaa yaxzunka, yuusan ku murugelin, aladiina kuwa yusaaricuuna, degdegaayo, fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda u degdegaayo. Inahum ayagu lan yaduru Allaha, la dhibi mahayaan, shay waxba ku dhibi mahayaan. Yuriidu Allahu, alla wuxuu dooni, an laa yajcala, inuu yeelin, lahum ayagu u yeelin, xadan, waxa nasiiba, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. In aladiina kuwa ishtarow, iibsaday, alkufra, gaalnimada, biliimaan, iimaanka ku iibsaday, lan yaduru Allaha, alla dhibi mahayaan, shay waxba ku dhibi mahayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun, xanuujiyo. Walaa yaxsabana aladiina, kuwa ha u malaynina, kafaruu, gaaloobay, annamaa numlii, koritaankayna sugitaankayna uun sugayno, lahum ayagu khayrun khayr u yahay, lianfusihim u yahay. Inamaa numli, waa unu sugaynaa, lahum ayagu kaadinta loo kaadina umayno, inamaa numli, waa un loo sugi, lahum ayagu, liyasdaaduu, say u ziyaadsadaan, ithman, dembi. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, ihaaneeyo, dulleeyo wey. Maa kaana Allahu, alla ma ahanin, liyadara almu'miniin, mu'miniinta mid ka tagayo, calaa maa shay korkii antum adinku caleyhi korkiisa tihiin, xataa yamiiza, ilaa uu kala sooco, xataa yamiiza, ilaa uu ka sooco, alkhabiisa, kan xun, min alayibi, kan wanaagsan xaggii. Wamaa kaana Allahu, alla ma ahanin, liyudlicakum, mid idin daalacsiinayo, cala alghaybi, waxa maqan korkooda. Walaakin Allah, walaakin hasaatee Allahu alle ayaa yajtabii, doorto, min rusulihi, rusushiisa xaggood, man yashaau, qofkuu doono ayuu ka doorta. Rumeeya iyo rusulihi, rusushiisa rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan oo watattaquu, isjirtaan, falakum, waxaad leedihiin, Ajrun ajar baad leedihiin kaasoo cadiimun weyn. Walaa yaxsabana aladiina kuwa ha u malaynina yabkhaluuna bakhaylayeen bimaa kii aataahum Allahu alla siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa, huwa asaga khayrun inuu khayr yahay lahum ayagu yahay, bal iska dhaaf inuu khayr yahay, huwa asagoo sharun shar wey lahum ayagu sugnaatay. Sayudawaquun waa loo qorgelinayaa, maa kii baa loo qorgelin bakhilu ay ku bakhayleen bihi asaga yowma alqiyaamati maalinta qiyama baa loo qorgelin. Walilaahi alle keligii ayay u sugnaatay miiraahu samaawaati iyo walardi, dhululka iyo cirarka dhaxalkooda asaga iskale wey. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad suubinaysaan khabiirun kii xoog ogaalka yahay wey. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Laqad samica Allahu kuwa Ilaahay waa maqlay. Ayaddan qolaa waxay dhaheen Yuhuudda ka mid ah, markay maqleen Ilaahay in tuqridu Allaha qardan xasanan, markay maqleen waxay dhaheen, war Ilaahay ma amaah buu u baahan yahay, faqiir miya Ilahay gena faqiir may dheheen. Abubakar baa mid Yahuudda ay sheekaysteenoo xoogaa arrintaas bay ka hadleenoo markaas wuxuu yidhi diinta u sharxay. Diinta markuu u sharxay wuxuu yidhi, war Ilaahayga aad noo sheegaysaan waaba faqiiri, naga daaniyo. Abubakar waa ku xanaaqay marka karbaash ku dhuftay hal xaba markuu u dhiibi kolba seeftuu gudubgudub ugu dhuftay umayna afkeeda kuma dhufanine ayuu kii cararay. Marka ballan Yuhuudda iyo muslimiinta u yeeli dhexdooda hadday aheenna waa raacin lahaa, ballankaasuu ilaalinay. Yuhuudkii waa cararay nabiga u tagay, wuxuu yidhi, nabi Ilaahayow, nabi Ilaahayna dhihi maana ugu dacwoodo, wuxuu yidhi uma qirsane ninkaan Abubakar saaxiibka naar buu igu dhuftuu yidhi. War Abubakar maxaa dhacay? Soo nimanka ballan ma lahayn? War xun buu ku hadlay waa ninkan, arrin weyn buu ku hadlay. Maxay tahay? Ilaahay u gaf, Ilaahay faqiir waa, anaka taajiraan dhahnay, umana baahan uu yidhi. Waa Yahuudta marka wuxuu yidhi baan buu sheegaa oo ku beeni. Ayadaana soo degta marka raddan caleyh asagoo lagu radinaya. Waxaa la yidhi laqad samica Allahu alla waa maqlay qowla aladiina kuwa hadalkoodii qaaluu dhaheen ina Allaha alle faqiirun faqiir wey wanaxnu anagan aghniyaa ku hodimiin anah taajiriin banaanay dheheen. Sanaktubu waanu qoraynaa maa qaaluu waxay dheheen buu yidhi Ilaah. Maalin bay u keydsantahay soo maha. Wa qatlahum dilkoodiina waan qoraynaa alambiyaa'a ay laayeen bikayri xaqin xaqlaan ay ku laayeen. Wanaquulu waxaan leenahay, waxaan dhihi doonaa wey, duuquu dhidhimiya cadaaba alxariiqi gubidda cadaabkeeda dhidhimiya. Eesh halkii lagu gubinay waa kaa gala waay dhidhimiya cadaabka. Ayadaana ninkaas iyo qolada Yahuudiya ka hadlaysa. Dalika arrinka waxaa way bimaa shay sababtiis qadamad ay horumarsatay aydiikum gacmihiina wa ana Allaha alle laysa ma ahanin bidallaamin mid dulmin badan lilcabiidi addoommaha. Ilaahay yacni batan maba dulmiyaba, maba ha yaraada ha badnaada, Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo, ayaga laakiin naftooda dulmiye. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun wey. Laakiin dunuubta waxaa loosu qabanayo shalaan soo marno, fabimaa kasabat aydiikum soomeen, qul huwa min cindi anfusikum soome lama dhih. Haa, wax kastoo imaadoo dhib ah waa wixii la geystay dunuubta. Aladiina kuwa qaaluu yidhi ina Allaha ahla cahida wuu ballamay ilaynaa anaku nala ballamay anlaa nu'mina ilaan rumaynin lirasuulin rasuul aan rumaynin ma u rumaynin wey xataa ya'tiinaa ilaa noola imaado biqurbaanin qurbaan kaasoo ta'kuluhu ay cunayso annaaru naarta. Qul leh baa layidhi qad jaa'akum wuu idiin imaaday rusulun, qad jaa'akum waxaa idiin imaaday rusulun rasul min qablii hortay bilbayinaati xujooyin cadcad bay idinla imaadeen iyo biladii kii qultum aad haddeen qurbaankana waa idinla imaadeen, qurbaankana waa idinla imaadeen. Qurbaanka wuxuu ahaa qolyaha sadaqada a ka xaaraan lahayd. Marka inta halkan la keena ayaa laleeyahay waxay bixay la yidhaahdo waxaa soo degaysa bahal baa soo degay, waa gubi damaa la tegi, naar oo gubaysa waa soo degaysa, xujo oo ay ambiyada ku xujayn beed. Wabiladii kii qultum aad tirahdeenna way la imaadeen wey. Falima maxaadaad taqtuluuhum qataltumuhum u layseen in kuntum haddaad tihiin mu'miniin ku mu'miniina. Waxay dhaheen anaka Ilaahay balan buu nala galay inaan rasuul u rumaynin xataa ilaa uu qurbaan la imaado, qurbaan ilaa uu la imaado. War ambiyaa in imaaday oo xujooyin in la timaaday xitaa qurbaanka keentay waadna layseene, warkiina ma run baa la yidhi. Ha saytin ramiyo. Fain kadabuuk hadday ku beeniyaan nabi Ilah hadday ku beeniyaan Faqad kudiba, waa la beeniyey, xaqiiqiya rusul, rusul baa la beeniyey, min qabli, ka horta, kuwaasoo jaa-uu la imaaday, bilbayinaati, ayada cadcad, iwazuburi, kutub, iwalkitaabi, kitaabkii almuniiri ifay, intaba la imaaday. Haddii ku beeniyaan, waxaa horey loo beeniyey rusul adiga kaa horreysay oo kutub la imaatay. Zuburku waa un kutub. Waxay dhahaan culammada qaarkood, waxay yidhahdaan waa suxufta iyo waxyiga adigu sida suxufta kaleeto. Kitaabkan waa kitaabka caadiga sida Tawraad iyo Injiil iyo Zubuur iyo kutubtan wey. Kitaab ifay baa loo soo dhiibay, wayna beeniyeen. Hadda adiga ku beeniyeen, hortaa dad la beeni way. Ee qolada hadda beenta kow maaha ayaa la leeyahay. Kullu nafsin, naf kasta, daa'iqatu lmowti, tii mowd dhidhimise wey. Waxaa la yidhi mowdka ka'sun kullun yashrabuhu wain daalu zaman, waa koob biyo oo dadka wada cabayaan, hadday rabto muddada ha dheeraate, laa maxaala, kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika wa waxa adduunka jooga kulli way tagayaan, ilaah baa ka soo heri wejiga Ilahay sharafta leh aa ku soo heraya halkaa. Wa inamaa tuwafawna, waa lidiin oofin un, ujuurakum, ajralkiin waxay shaqaysateen, yowma alqiyaama, maalinka qiyaama. Faman qofkii zuxzixa la fogeeyo, cani naari, naar laga durjiyo, laga dheereeyo, oo udkhila la geliyo, aljanna, janno la geliyo, faqad faaza, waa liibaanay xaqiiqee qofkaas. Wama alxayaatu, noloshi ma ahanin, addunyaa ee dhoweed, ilaa mataacun quruur, raaxa yani kidiskeed mooye. Waa shay raaxa yar lagu kidsoomay, quruur ah lagu kidsoomay. Labadaatan wax weyn maaha. Nin iska ladnaay, xoolihiis iska haystay, wixiisa kulli u sistem garaysanaayeen, howluhu qaban lahaay, halkan buu gaaray bash kow kow, mid baa roga ka dhacaya, naftaa hore ka bixi. Marka qofka mu'minka waxaa la rabaa daardaarankiisa inuu jaabka ugu jiro. Yaa ma garata adduunyada iyo aakhirada, adduunyada bidaxda ku qabo, dhaqa oo qofan ka iibinaya camal u dhaqa, laakiin aakhira ay ku moogeysiin. Sheekh waa la socdaa leylan iyo nahaaran, qubuurta haddaad tagtid meyd baa la gelinaya. Latublawunna, waa laydin imtixaami oo laydin imtixaami, fii amwaalikum, xoolihiina dhexdooda laydinku imtixaami, iyo wa anfusikum, nafyaalkiina. Walatasmacunna, waa laydin maqashiin ama oo maqlaysaan, min aladiina, kuwa xaggood, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka, min qablikum, hortiin, waa Yuhuuddii Nasaara. Wa min aladiina, kuwa xaggoodna waad maqlaysaan weye, ashrakuu, shirkiga suubiyey, adan, dhib, dhibkaasoo kaiira, fara badan. Waa laydin imtixaami doonaa, xoolaha lagaa dhammayni, naftaada xanuunsani, dhibkaasaa ku imaanaya, ahlu kitaab ay ku dhibayaan, mushrikiin kaba sii dar. Waxaana kulli imtixaankaasa waad mari, meel la iska raaxa raaxa ma jirta. Saan baa liisu soo laan jiray sheekh. Haa, nin shahaado ka qaatay nin ku dilooba. Wa in tasbiruu, haddaad sabartaan oo watattaquu, isjirtaan, fa ina daalika, arrinkaas, min casmi lumuuri, arrimaha kuwooda la gooyi wey. Cabsida iyo sabarka waa laba shay oo la rabo inay naftaada ka mid noqdaan. Haddaa oontid oo biyo heshid, in biyahaas aad cabto mataa ay u baahan yihin. Sabarka iyo waxaa la yidhi taqwadan saas waa arrin go'an waa. Haa, waad oontay, oon baa ku qabtay, saa beertaad u falinaysay, dukaankaa tagtay, warbigii baa kaa gatay, inaad biyaha ayaga cabato cid kala tashan maysid, arrin go'an waa. Ilaahay ka cabsidiisa iyo sabarka oo xaqa lagu sabro, ayadan wax tala u baahan maa la yidhi, arrin go'an waa. Imtixaanka haddaan ku soo gaaro, sabar. Inaad meelaha ku carcartid, halkaa inaad ka carartid oo safri waysa, iridaadna lagugu dila, naarna kuma dambaysa ka hor. Waxa adduunyada wax gaaban waay. Waa la moodayaa aan lagu dhex ceeboobin, Ilahay naguma dhex ceebee. Laqad samica Allahu, Alle waa maqlay xaqiiqe eh, qowla aladiina, kuwa hadalkoodii, qaaluu yidhi, in Allaha Alle faqiirun, faqiir weeye, wanaxnu anagana aghniyaa, kuwo deeqtoodsan baan nahay, taajiriin baan nahay, kuwa dhahay. Ilaahay waa maqli wey. Sanaktubu, waan qoraynaa, maa qaaluu, waxay dhaheen, wa qatlahum, dilkoodiina waan qoraynaa, alambiyaa, ambiyada ay laayeen, bikayri xaqin, xaq la'aantiis ay ku laayeen. Wanaquulu, waxaanu dhahaynaa, duuquu, waan oran doonaa wey, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubidda cadaabkeeda dhadhamiya.
Daalika arrinka waxaa weeye bimaa shay sababtiisa qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahooda ayaa saa loo yeelayaa. Wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid, wa ana Allaha alle laysa ma ahanin bidallaamin mid dulmin badan lilcabiid addoommada, mid dulmiyaba ma ah, inuu dulmin badiya iska dhaaf. Aladiina kuwa qaaluu yidhi ina Allaha alle cahida waa ballamay ilayna anaku noola ballamay anlaa nu'mina inaan u rumaynin lirasuulin rasuul xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaan kaasoo ta'kuluhu ay cunayso annaaru naarta dabka ay cunayso. Qul dheh qad jaakum waa idiin imaaday, qad jaakum waxaa idiin imaaday rusulun rusul baa idiin timid min qabli hortay bilbayinaati xujayn cad bay idinla timaaday iyo biladii kii bay idinla timaaday qultum aad tirahdeen qurbaanka xitaa falima qataltumuuhum maxaad u layseen in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan faqad kudiba xaqiiqa waa la beeniyey rusulun rusul baa la beeniyey min qablika kaa horeysay kuwaasoo jaa-uu la imaaday bilbayinaati aayaad cadcad iyo wazuburi kutub iyo walkitaabi kitaabka almuniir ifay intaba waa la beeniyey. Maaday cagaha ku dhaqanayan wey. Kullu nafsin naf kastaba daa'iqatu lmowti naf kasta waa tii mowt dhidhimisaa. Wa inamaa tuwafawna un la oofin ujuurahum ajraashooda la oofin yowma alqiyaama maalinta qiyaama la oofin. Faman qofkii zuxzixa la durjiyo cani naar naar xaggeed laga durjiyo oo udkhila la geliyo aljanna janna la geliyo faqad faaza xaqiiqa waa liibaan nimankaas. Wama alxayaatu nolosha ma ahanin addunyaa ay dhoweed ilaa mataacu lguruur kidis raaxadiis mooye, raaxa un lagu kidsoomi wey. Ilaa mataacun mataacun bay ahaatay alquruur ee lagu kidsoomi mataac lagu kidsoomi unbay ahaatay wey. Latublawunna waa laydin jarrabi oo laydin jarrabi fii amwaalikum xoolihiin dhexdooda iyo wa anfusikum nafyaalkiin dhexdooda baa laydinku imtixaamaya. Walatasmacunna waa laydin maqashiin min aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum hortiinna iyo min aladiina kuwa xaggood waxaa laydinka maqashiin ashrakuu shirkiga subiyey adan dhib kaiiran fara badan. Wain tasbiruu haddaad sabartaan oo watattaquu isjirtaan fa ina daalika arrinkaas min casmi lumuur arrimaha kuwooda la gooy wey, kuwooda la gooy wey. Wadkur xus id waqti akhada Allahu alla uu qabtay miithaaqa aladiina kuwa ballankoodii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka muxuu ahaa latubayinunnahu waa caddaynaysaan ood caddaynaysaan linnaasi dadka u caddaynaysaan oo walaa taktumuunahu qarin maysaan. Fanabaduuhu markaasay tuureen waraa'a duhuurihim dhabraashooda dushooda ay ka tuureen wixii sheegi la yidhi oo cadday la yidhi. Washtarow way gateen bihi maagii sheegi la yidhi thaman lacag bay ku qateen qaliilan yar. Fa bi'sa maa shay baa baas lahaaday yashtaruuna ay iibsanayaan. Qoladii ahlu kitaabka ahayd waxaa lagula ballamay xaq inay caddeeyaan oy ummadda maadaama ayagu kutubta haystaan oo Nabi Maxamed sifadiisa xitaa ay ku qoran tahay ay dadka u sheegaan war ninkan waa ninkii nabiga xaq ahaay hala raacay dhahan. Markaas intay qariyeen ay weliba uguma kaadinine ha qarinina la yidhi soo maha dhabarkooda dushooda ay ka tuureen wayna iibsideenoo rag madax oo markay hoos joogeen maadaama ay culimo ahayn ay kutubta hayeen ayagoo raaligelinaya iibsiga halkaas way ri'aasidoodii iimaankoodii iyo dunyadoodii ilaalis ay ilaalsan ay ku gateen halkaas ay ku ilaalsadeen wey ma sheegin xaqi. Markaasaa waxaa la yidhi fa bi'sa maa yashtaruun waxay iibsanaan abbaas lahaaday. Xaqii loogu talagalay oo lagula ballamay inay caddeeyaan way qariyeen. Laa taxsabanna aladiina kuwa ha u malaynina baa layidhi yafraxuuna farxay bimaa kii ku farxay atow ay la yimaadeen oo yuxibuuna jacal an yuxmaduu in la ammaano bimaa shay lagu ammaano lam yafcaluu ay suubinin. Falaa taxsabannahum ha u malaynan kuwaas bimafaazatin inay ku sugan yihiin nabadgelyo oo min cadaab cadaab xaggiisa ka nabadgelayaan wax nabadgelyo ah oo haystaan male wey. Walahum waxay leeyihin cadaabun cadaab bay leeyihin cadaabkaasoo aliimun xanuuji. Ayaddan laba qol ay ka hadlaysa, yahuud iyo munaafiqiin. Yahuud baa intay soo durduriyeen Nabi sal slam war bayna u sheegeen, markaasuu ka aamusay. Waxay u maleeyeen inuu warka rumaystay, marka waxay ku faraxsan yihiin inay been ka dhaadhiciyeen ay ku faraxsan yihiin in lagu ammaano way doonayaan. Munaafiqiintana jihaadkii ay ka hereen been cudurdaar hay sheegteen waa laga aqbalay, iska joogaa la yidhi dayb saa tahay islaanta iga maraysa gaadiid ma haystay Warkaan ay soo dhoobeen, bal hay iska joogaa la yidhi. Markii la soo noqday, dee waa in la dhaha raggan waa cudurdaar bay lahaayeen, haddaysan cudurdaarka ahaan leenna halkaas waa cadaarun bay ka dhigi lahaayeen raggan. Ya in la ammaano maanta dhan la sheeg sheegay doonaya, waxay yihiinna malaha, waxay yihiin geedka la fadhiisay in magacooda lagu sheegay rabaa. Yahuudaa tiri ama munaafiqiin ammaan buu rabaa, kana ammaan buu rabaa. Ya yuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, wax ayaga suubinin in lagu ammaanay rabaa. Taasna waa nacasnimo. Qofka wax uu suubsada ha lagu ammaana, ficilkan buu suubi ha lagu ammaana. Laakiin waxaa la yidhi qof isku dherjinayo waxaa isaga lahayn laba maro been ah, xadiis saxiix uu dhahay, laba maro been qof xirtay kalaabisi thawbay zuur uu la mid yahay, almutashabbic bima laysa lahu. Xadiis macnihiisaasaa jira. Qof isku dherjinayo waxuu isaga lahayn, qof laba go' oo been ah soo xirtuu lutay. Qofkii sheegta waxaan asaga lahayn wax ku badsina, xadiis kale macnihiisaas ahay, Ilaahay wuxuu u ziyaadinaa un qilla inuu ka yareey. Ka warran daa taajiraan ahay aad tira, sidii dayn laguu siiyo been ay tahay, xoolaha muslimiinta ku qaadataa rabtaago. Taajir baan ahayo, meel kale iska dhaafi, halkaas baan guri ku leeyahayo, intaa dhul aan leeyahayo, waa la yaqaan arrada, been baa arrada ka buux, xoolo badan baa lagu siiyey. Taa dulmi maho? Lama ogola. Marka in la ammaano oo mataqaani ninkan waa ninka xaaji hebel ahayo, saan hebel ahayo ayuu doonayaa. Marka qofku wuxuu yahay unbaa lagu ammaani karaa, waxuusan ahayn in lagu ammaano ma ah. Sunnaduna way diiday, Qur-aankana waa arkaysaa, cadaab ayay leeyihin la yidhi. Ammaantaas tu badbaadini maaha. Walillahi alle keligii waxa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka lahashadooda, iyo wal ardi, dhulka lahashiisa. Wallahu allana calaa kulli shayin, shay kasta korkii, qadiirun ka awood wey. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo wal ardi, dhulka abuurkiisa dhexdooda, iyo wakhtilaafi leyli wanahaar, habeenka iyo maalinta iskhilaafaya, la aayaatin baa ku sugnaaday. Yay ugu sugnaadeen? Liulil albaab, dadka caqliyada fiyow leh. Habeena iskhilaafo iyo maalin, waxaasoo dhan waxaa ku sugan aayaad. Maalin baan joognay, dahmiga oo lagu soo rogay habeenay noqotay. Maalin u xisaarnaa jirta, midna habeenka u xisaariya, midna maalinta. Waa soo marnaan fila. Walillahi almashriq walmaghrib markaan soo marayn halkaa. Marka aayad baa ku sugan. Aayaddan ina fii khalqi samaawaati laga bilaabay ilaa suuradda dhammaadkeeda, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam markuu hurdada ka soo kaco oo wejiga saa u marmarto ayuu akhrin jiray layidhi, intuusan weysaysan. Intaan uu akhrin jiray, markaasuu weysadu istaagi jiray. Ha, cibar badan baa ku jira, cibar badan baa ku jira. Aladiina kuwa yadkuruuna Allaha la xusayo qiyaaman ayagoo istaagan iyo waqucuudan ayagoo fadhiya iyo wa calaa junuubihim dhinacyadooda ayagoo u yeelo, ayagoo jiifo wey, oo yatafakaruuna fikirayo fii khalqi samaawaati, samaawaadka. Ama waxaad dhihi kartaa aladiina kuwii albaabka, aladiina kuwii, kuwa caqliga fiyo u saaxiibka, aladiina kuwii yadkuruuna Allaha la xusayo qiyaaman ayagoo istaagan iyo waqucuudan ayagoo fadhiyo iyo wa calaa junuubihim dhinacyashooda ayagoo ku suganba alla ay xusayaan. Wayatafakaruuna way fikirayaan fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda ay ka fikirayaan, iyo wal ardi, dhulka abuurkiisa. Markaas waxay leeyihiin qaa'iliina xalay leeyihiin wey: rabbanaa rabbigaynow, maa khalaqta maadan abuurin haadaa kan baadilan balaash uma abuurin, subxaanaka nasahantaade ee faqinaa naga badbaade, naga najay wey cadaaba naar, naar cerka naga badbaade saan leeyihiin. Cirka fiiri, tiir kuma jiro, xidigaasi loo qurxiyey, waxaan kulle fiiri, bishiisay u ifinaysa, waxaa kulli yaasul yowm waaxid maqli maysa madaa meel ka halawdiyo la hagaajina. Laakiin guryaha anaga aan dhisina, injineerka ugu dambeey u dhisi, roob soo deyna, dhagaxan hadda roob soo deyna, shubka intaan leeg hay bal waa budumay ma qarbash dabaqaa dhacad maqli. Injineerka soo xira waa bilow aadan caajiz miskiin waay, waa miskiin. Laakiin maalinkii nabiyullaahi Aadam calayhi salaam la abuuray iyo yowmina hada, hal maalin aan maqalnay male oo kutub lagu soo guuri ama dad nooga sheekeyn amaan isha ku aragnay samadaa meel ka duyeeshinto musbaar u baahanta. Ya hayhad ha sheegin. Rabbanaa rabbigaynow, innaka adiga man qofkii tudkhil aad gelisid, man ciddii tudkhil aad gelisid naar aad gelisid, Faqad akhzaytahu, waad hoojisay. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin, cid u heliso. Rabbanaa, rabbigaynow, inana anaga samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqayo, kaasoo yunaadii ugu yeeraya dadku, liliimaani, iimaan kugu yeeraya, an aaminuu, rumeey buu leeyahay, birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, waan rumayni. Rabbanaa, rabbigaynow, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubtay noo dhaaf, oo wakafir, allow astur, canna, xagga ayada, sayi'aatina, xumadaan allow astur, watawafana, allow na oofsa, maca alabraar, baariyaasha macood allow nala oofso ay leeyihiin ragga. Rabbanaa, rabbigaynow, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, waxaad noo yaboohday, calaa rusulika, calaa lisaani rusulika, rusushaada carabkooda korkeeda noogu yaboohday. Walaa tukhzina, allow hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyama allow hana hoojinin. Innaka adiga laa tukhlifu, ma khilaaftid, almiicaada, ballamada. Ilahay ballan ma khilaaf. Waxaasay ku ducaysanayeen. Aan isku soo xirna. Wadkur, xus, id waqti akhada Allahu, Alla u qaaday, miithaaqa aladiina, kuwa ballankoodii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, latubayinunnahu, waa caddaynaysaan, caddaynaysaan, linnaas, dadkaad u caddaynaysaan, oo walaa taktumuunahu, qarin ma haysaan ayaa lagula ballamo wey. Fanabaduuhu, markaasay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaryaashooda dushooday ka tuureen. Washtarow, way iibsadeen, bihi, maaga lagula ballamay, hamanan, lacag bay ku iibsadeen, qaliilan, yar. Fa bi'sa maa, shay baa baas lahaaday, yashtaruuna, iibsanayaan. Laa taxsabana aladiina, kuwa ha u malaynina, yafraxuuna, farxayay, bimaa kii atow ay la imaadeen, oo yuxibuuna, jeclaa, an yuxmaduu. Been buu sheegay, beentii laga aamusay, run buu iska farxaaba miskiin. Ama ballan beenuu sheegay, wuxuu yidhi islaanta iga umale jihaad uma bixi kara, hayaa la dhahay, waa iskiga farxa, waa la ogyahay. Oo yuxibuuna, jecel, an yuxmaduu, in la ammaano, bimaa shay lagu ammaano, lam yafcaluu, aysan suubin. Ha waxaasan ahayn uu jecel in lagu sheeg sheeg. Falaa taxsabanahum, malayna kuwaas, bimafaazatin, badbaado inay ku sugan yihiin, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa laga badbaado. Ha walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab kaasoo aliimun, xanuujiye. Walilahi, alle keligii waxaa u sugnaatay, mulku samaawaati, samaawaadka lahaashadooda, iyo wal ardi, dhulka lahaashadiisa Ilahay bay u sugnaatay way. Wallahu allana calaa kulli shayin, shay kasta korkii, qadiirun, kii awoodo wey. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda dhexdooda, iyo wal ardi, dhulka abuurkiisa dhexdooda, iyo wakhtilaafi leyli nahaari, habeenka iyo maalinka iskhilaafayo, la aayaatin baa ku sugnaaday. Habeenkii maalinka iskhilaafayo dhexdooda la aayaatin baa ku sugnaatay, liulil albaabi, dadka caqliyada fiya ugu sugan yihiin. Mid waxaa jira ma habeenaa dhashay mise maalin iskama garanaya, waa iska kacaa, waa soconaa. Midna habeenkii ma seexanaya ilaa uu waxaan ka fikira. Ilahay dhulkan uu taagay, meeqaa baduu ka jeexa, meeqaa yani oo buur ka taagay, waxaanuu ka fikiraya. Ummadda isku mid ma ummadda annaas waxaa la yidhi laysuu ka asnaani lmishdi, dadka sidii shanlada ilkeeda uma sin, shanlada ilkeeda way sameeyin dadka sidii farahan ay kiiliyey, tan waa gaabin kan inta ujeeda fiiri, tan waa fiiri, waa saa shaqa isku bar. Aladiina kuway ragga aqliga fiyow yadkuruuna Allaha la xusayaan qiyaaman, ayagoo istaagan, salaaddii ay u taagan yihiin, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, iyo wa calaa junuubihim, dhinacyashooda dushooda ayagoo ku sugan, ayagoo jiif wey. Waytafakkaruun, way fikirayaan, fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda dhexdooda ka fikirayaan, iyo wal ardi, dhulka abuurkiisa. Markaasa waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbigayno, maa khalaqta, maadan abuurin, hada kan, baadilan, baadil uma abuurin, balaash uma abuurin. Subxaanaka, nasahantaadii, rabbana, faqinaa, naga najay, cadaaba naar, naar cadaabkeed. Rabbanaa, rabbigaynow, innaka adiga man ciddii tudkhila aad geliso annaara, naar geliso, faqad akhzaytahu, faqad akhzaytahu, xaqiiqee waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina, daalimiin uma sugnaanin, min ansaarin, cid u heliso. Rabbanaa, rabbigaynow, innaka adiga, inanaa annaka samicnaa, waxaan maqlay, munaadiyan, mid dhawaaqayo, yunaadii, dadka uu yeerayo, liliimaan, iimaanka uu yeerayo, an aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbiga rumeeya leh. Fa aamanaa, waan rumayni. Rabbanaa, rabbigaynow, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubtayna noo dhaaf, wakafir, allow astur, cana, xagga iyada, sayi'aatina, xumadayna allow astur, watawafana, allow na oofsa, maca alabraari, baaryaasha macodana la oofsa. Rabbanaa, rabbigaynow, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, waxaad noo yaboohday oo noo ballanqaada wey, calaa rusulinaa, rusushaada korkooda noogu ballanqaad, calaa rusulika, rusushaada korkooda noogu ballanqaad, calaa lisaan rusulika wey. Walaa tukhzina, allow na hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana ilahu na hoojinin wey. Innaka adiga laa tukhlifu almiicaad, ballamada kama baxdid. Rabbi waa ka ajiibay marka. Fastajaaba, wuu ajiibay, lahum, ayaguu ka ajiibay, rabbuhum, Rabbigood, annii anigu laa udiicu, dayici ma hayo, camala caamilin, mid camal falay camalkiisa dayici ma hayo, minkum, adinka ka mid uu alle. Mid camal falay camalkiis dhumini ma hayo, kaasoo minkum, adinkan ka mid eh.
Min dakarin rag ha ahaado, aw amase unthaa dumar ahaade. Min dakarin rag ah, aw amase unthaa dumar ah. Maxaa bacdukum qaarkiin min bacdin qaar kaluu ka haday. Rag iyo dumarku waa isdhaleen, waa isku mid. Axkaamta waxaa ku kala duwanaan karaa, laakiin waa bashar. Qofku hadduu Ilaahay rumeeyo, iimaankaas ma miisaanka ah. Adiga dumar hataa iimaankaada saa ma jirta, isku mid wey. Nacam. Faaladiina kuwa haajaruu hijrooday oo akhrujuu la saaray min diyaarihim guryahooda xaggood laga saaray oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii jidkayda lagu dhibay oo waqaataluu dagaalamay oo qutiluu la laayay, la ukafiranna waan asturi oon asturi canhum xaggooda sayi'atihim xumayaashooda, wala udkhilannahum waan gelin oon gelin jannaatin jannooyin baan gelin tajrii ay soconayso min taxtiha hooseeda alanhaaru hubiyaal, hawaaban uhiibuu waa la abaalmariyey, hawaaban abaalmarin ha min cindi illahi alla xaggiisa ahaatay. Wallahu allana cindahu agtiisa xusnu thawaab abaalmarin wanaagsan baa ahaatay way. Waa loo ajiibay, waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu yidhi, Rabbigood waa ajiibo, wuxuu yidhi cid camal suubisay, cid camal suubisay, raggii dumarba ha ahaatee, alle waad isdhasheene, camalkeed dayic ma. Weliba kuwa hijrooday oo guryaha laga saaray oo la dhibay, jidkeeda lagu dhibay, dagaalamay, la dilay, dembigooda dhan waan ka qarin yidhi, maba arkayaanba, jannaan gelinayaa taasoo hubiyaal hooseeda dareerayiin, abaalmarin baa la abaalmarin buu yidhi Ilaahay, alla agtiisa ahaatay. Abaalmarin lays abaalmarina taasaa ugu wanaagsan. Warkaa maxaa ka qurax badan wey. Waa lala hadlo, waxaa la yidhi laa yagurannaka, anagaaba nala hadlayaa, laa yagurannaka ay ku gedinin, ay ku gedinin. Khitaab kasta ummaddii markaas joogtay lagula hadlay amiga nabiga nala hadlaayo aniga anu quseeya iyo ku kedinin taqalubu aladiina kuwa gadgadoonkoodii kafaruu gaaloobay fil bilaadi baladiyaha ay ku dhex gadgadoomayeen. Washington buu kasoo duulay, Nairobi buu kasoo degay, maa fi macna, wax macno ay leedahay male. Xoolahay haystaan oo adduunka ay becshada ku kala wadaan, maraakiibta socota iyagaa iskale, shaqaqaadeenna ma wax ya hoosheenna wadana dhan kara. Waxaas yani iimaanka ay ka qaadin waay inaad guri u taagto, islaamnimada ka cararto, kufri ha u cararin waay. Taa mataacun mataac wey, raaxa qaliilan yar. Uma ka bacdin maxaa ka dambeeya? Ma'waahum hoygooda halkay u hoyanayaan jahannamu jahannam wey. Wa bi'sa waxaa baas lahaatay almihaadu gogol baa baas lahaatay jahannam wey. Gogasha jahannamo taalla oo lagu hoyanayo abbaas lahaatay wey. Wa bi'sa almihaad meel isla gogol ayada u baas lahaatay. Gadgadoonkaanada ku sirin sheekhow, raggaan waxaan waa wax yar, biri waa dhammaynaya. Qul tamatac bikufrika qaliilan inaka masxabanana layidhi. Haa, marka tamatacuu baa waxay raaxaysta, waa laysu dambeeyaa. Laakiin hase haatee warka lagu noqoye aladiina kuwa ittaqow isjiray, dhegeysa warkan, rabbahum rabbigood iska jiray ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin taasoo tajri ay soconaysa min taxtiha hooseeda al anhaaru wabiyaal, khaalidiina xaal ay ku waareeyaan fiiha dhexdeeda, nuzuulan xaal ay tahay martiqaad oo min cindi illahi alla agtiisa ahaatay. Waa martiqaad awow, waa lagu martiqaaday. Ka war, yaa ku martiqaaday? Khaaliqu lmakhluuqaat, midkii makhluuqaadka dhan ba abuuray. Meel sahlan maaha sheekhay. Wamaa cinda Allahi waxaa alla agtiisa ahaatay ayaa khayrun khayr badan lilabraari kuwa baaryaal ku khayr badan. Waxaa lagu yidhi kuwan gadgadoonkoodii becsharadan yar ay ku kidinayne, waxa alla agtiisa yeella oo martiqaad ah ayaa wanaag badan. Warkaa war cad maho ya xaqiiqatan warkaas war cad ah. Adiga adduunka yaa waxa ka socdo wax daa'ima maaha, ay ku dhibin. Maanta dhibaa dhacay, dhibkaas daa'im noqoni mahaayo. Waaqaa dhacda daa'im noqon mihi. Abaarta iyo jiilaalka daraad abaara loo ba'ay, haddana maanta dhulkii laga soo qaylinaya biyaha kuwada dhufto akaas ar ha waxaan wax daa'im noqonaa male. Addunya lan taduumu calaa xaal, halkoo xaal adduun daa'imi mays. Marka halka ay waxa daa'imka yeelaan waa Ilahay agteeda, halkaas aan ogala badin. Wa ina min ahli kitaab, ahli kitabka waxaa ka mid ah laman baa ka mid yu'min rumaynaya billahi alla in wamaa kii rumaynaya unzila la dejiye, waaba kanan aanu haynee ilaykum adinka loo soo dejiye, in wamaa kii unzila la dejiyey ilayhim ayaga loo dejiyo kutubta kale, khaashiciin xaal ay yihiin kuwo khushuucsan. Ahlu kitaabka qaar amaan laga dul dhacay. Laa yashtaruuna ma iibsanayaan biaayaati illaahi aayaadka ilaahi thamanan lacag qaliilan yar ku iibsan maayaan. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin ajruhum ajirkooda cinda rabbihim rabbigood agtooda ku leeyihiin. In Allaha allana sariicul xisaabi kii xisaabtiisa ay deg deg badan tahay. Ahlu kitaabka Laysuu sawaa min ahli kitaab, soo masoo dhih, isku mid maha. Rag khatar ah waa ku jiro, haba yaraadeena. Rag yar oo khatar ah ayaa ku jiro rag. Labada camiimi maahay. Caamka markay meesha u badan yihin waa laga hadlay, laakiin kuwaana mar kasta waa la baraarujinaya. Cabdullahi bin Salaam iyo rag baa ku jiro. Cabdullahi bin Salaam intay kitaabkooda soo qaadeen ayay waxay ka babixiyeen, ka boodeen, inta kala akhriyeen, gacanta ay saan u sareen. Cabdullaahi, waxaana sheegayeen sax miya? Maya, u dhahay. Meesha gacanta ku haysaa ka qaada, meeshaasay ku qorante. Nin caalim buu ahay, kitaabkii ahlu kitaabka, kitaabkii Injiil iyo Towraad u aqaanay. Markaasaa soo islaamadina. Ajarka xaggan wuu leeyahay, midkaana wuu leeyahay. Kii xaggan islaam buu ahaa, intana waa islaam. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, isbiruu sabra. Sabarka meeqaa jeer Qur'aanka lagu soo celceliyaa? Waxyaalaha ugu tirada badan oo Qur'anka lagu dhex arko wey sabra. Oo wasaabiruu, la sabartama ragga in kasoo horjeeda la sabartama. Ninkii Maka ka yimid oo Madiine imaaday oo 450 kilomitr soo goy, ya guryahada boodkooda ku imaada, la fadhi waysa kor cagaha inta gacanta ku qabsatay kabaha Madiine ku xarigtay. Ragnimo ma. Wasaabiruu, la sabartama, waraabiduu, la xiriirtama. Waxaa laga wadaa rabdiga waxaa weeyaan ribaadu yowmin fii sabiilillahi khayru min dunya wamaa calayha. Xadiis ribaadka qofka meesha ku nagaada si asoo ku xiran camal laga wada. Ha ku nagaada meesha laga wada yani. Ha waxaa la yidhi meyd kastoo dhinta, kullu meytin yuqtamu camaluhu ila almuraabit fii sabiili illah fa inahu yanmu. Qof kasta oo dhinta camalkiisa halkaasaa lagu reebi, laakiin qofka muraabidka fii sabiilillah soo ku jiro halkaas lagu dilo, camalkiisa waa sii kori, isaga waa socona, kulli yowm waa soo ku jira sabta shaqada ku jira, shaqa culus sheekh, shaqa nafta laquura wa ya shaqa oo nacas ogolaan kara maha. Waraabitu la xiriirta maa la yidhi ragga. Hadda ayaga meesha isku reebeen, isku reeb, adinkana dhufaysa ka bixina godka dad ka soo baxda hortoodu waa cajaa'ib. Wattaqu llaha, la iska jira, lacalakum waxaad mudantihiin tuflixuuna, inaad liibantaan. Fastajaaba wuu ajiibay Rabbigood, u ajiibay lahum ayagu u ajiibay. Fastajaaba wuu ajiibay lahum ayagu u ajiibay rabbuhum Rabbigood ducooyinkii soo mareen wey. Annii anigu laa udiicu dhumin ma hayo camala caamilin mid camal falay camalkii oo minkum adinkan ka mid ah, min dakarin rag ah aw amase unhaa dumar ah, bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kale ayuu ka ahaaday. Faaladiina kuwa haajaruu hijrooday oo ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahooda xaggood laga saaray oo uuduu la dhibay fii sabiilii jidkeeda dhexdiisa lagu dhibay oo qaataluu dagaalamay oo qataluu la laayay, la ukafirna waan dhaafi, waan dhaafi canhum xaggooda sayi'aatihim xumadooda dhaafaya, wala udkhilanahum waan gelin oo gelin jannaatin jannooyin baan gelin tajri ay soconaysa min taxtihaa hooseeda alanhaaru wabiyaal, hawaaban wathibo la abaalmariyey, hawaaban abaalmarin min cindi illahi alla agtiisa ahaatay. Wallahu allana cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaab, abaalmarin wanaagsan baa ahaatay waay. Hadiid qaali ah taalla meeshaas. Laa yaguranaka yuusan ku kidinin taqalubu aladiina kuwa gadgadoonkoodii kafaruu gaaloobay fi lbilaadi balaada dhexdooda ay ku gadgadoomayaan. Mataacun taas raaxo un wey qaliilun oo yar, uma ka bacdi ma'waahum hoygooda jahannamo weeye. Wabi'sa wax baas lahaatay almihaadu gogola baas lahaatay wey, waa gogosha jahannamo taalle. Laakiin hase ahaatee aladiina kuwa ittaqow, laakiin warka lagu noqoye, aladiina kuwa ittaqow isjiray rabbahum Rabbigood iska jiray, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin beerooyin waay tajri ay soconaysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal ay dareerayso, khaalidiina xal ay ku waarayaan fiihaa dhexdeeda, nusulan xaal ay tahay martisoor, beerahaasaa lagu martisoori, min cindi illahi alla agtiis ka ahaatay. Wamaa cinda Allaahi waxaa alla agtiisa ahaaday ayaa khayrun khayr badan lilabraari baarayaasha u khayr badan wey. Wa ina min ahli kitaabi ahli kitaabka waxaa ka mid ah laman baa ka mid ah yu'minu rumaynayo bilaahi alla iyo wamaa kii unzila la dejiyey ilaykum adinka liin soo dejiyey iyo wamaa kii unzila la dejiyey ilayhim ayaga loo dejiyey, khaashiciin xaalayin kuwa khushuucsan lillahi alla khushuucsan, laa yashtaruuna iibsan mahayaan biaayaati aayadka Ilaahay thamanan lacag qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooda cinda rabbihim Rabbigood agtooda ku leeyihiin. Ina Allaha lana sariiculxisaabi kii xisaabtiisa deg deg badan tahay wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, isbiruu sabra, wasaabiruu la sabartama, waraabiduu la xiriirtama, wattaquu llaha alla iska jira, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuun aad liibantaan. Wallahu subxana wa tacala aclam. Markaas inoo joogo.